Waa inuu madoobaada.
Haa, nin cad ma rabi, waa necba nimanka cad, way jilicsan yihiin ayaga dhan.
Maxaa dhacday?
Horaa waxaa loogu yiri, ma taqaannaa, nin madow naftaada uga baqa, nin cadna naagtaada kaga cabso.
Maxaa marka maamaadaas maxay ka tarjumaysaa?
Adaa ku weydiiyey, maxay adba isfahansii, adaa kuu sheegay.
Ma adigana fahamsiyaa?
Ma waxaa lagu dhahay nin cad xaaskaaga uga cabso, nin madowne naftaada uga baq. Haye.
Ka ninka madow waa dilaas miya?
Haa, ninka madow waxa waaye waa isku aamini kartaa, xatee markaa la joogto waxaa isdareemaya inaa nin ragaa la joogto.
Ma dhacdaa horta in nin lacag laga soo qaado ninka la siiyo?
Haa, way dhac. Weliba waqti hadda uu ku jirno way u badan tahay. Wiilasha yaryaraa dhan yaa biilooya, ma taqaannaa, daanyeerada biilooyaan. Ilaa Xamar shaqa mataala mugtay, dhalinyaro dhan waa bilaa shaqo, xabad walba xabadu ku haystaa, ayadaa biileyso.
Intee ka keeni marka?
Daanyeerkaasaa laga soo qaadaa, beebi soo dira.
Laba daanyeer ee udhexaysa.
Laba daanyeer, saddex daanyeer ay samaysanay, kana baby cash waay, kana baby love waay.
Baby cash iyo baby love.
Haa.
Waxaa jiraan dumar fara badan oo xilliga shukaansiga markii lagu jiro, ka hor intaan la guursanin, oo ragga lacag weydiiyaan ama shopping ka qaataan ama walaaltinimo ha ugu qaataan ama saaxiibtinimo ha ugu qaataan. Iyadana taa ka waran?
Horta gabdhaha laba waaya. Gabar waxaa jirto hal nin shukaansanayso oo nin kale aan rabin, oo halkaas nin daacad u ah. Maadaama ninkaas daacad ay u tahay, shukaansanayso, ay jeceshahay, way ku qasban tahay waxay ayada u baahan tahay in ay weydiisto. Ilaa shopping gabadha u baahan tahay, waxba u baahan tahay, waqtigeedii ku gelinayso, soo ma? Naagana way jiraan shan ilaa lix ilaa toddoba iskooda oo daanyeero wada yihiin, laakiin mid ay jecel yihiin oo gooni u yahay. Kuwaasay lacagta kasoo qaadayaan daanyeeradaas, kaas ay jecel yihiin maybe waxaa laga yaabaa inay lacagta siiyaan basaga.
Ma dhacdaa horta in nin lacag laga soo qaado ninka la siiyo?
Haa, way dhac. Weliba waqti hadda uu ku jirno way u badan tahay. Wiilasha yaryaraa dhan yaa biilooya, ma taqaannaa, daanyeerada biilooyaan. Ilaa Xamar shaqa mataala mugtay, dhalinyaro dhan waa bilaa shaqo, xabad walba xabadu ku haystaa, ayadaa biileyso.
Intee ka keeni marka?
Daanyeerkaasaa laga soo qaadaa, beebi soo dira.
Laba daanyeer ee udhexaysa.
Laba daanyeer, saddex daanyeer ay samaysanay, kana baby cash waay, kana baby love waay.
Baby cash iyo baby love.
Haa, waa kaas.
Marka ragga marka lacagta laga qaadayo waxaan u fahmay in aan wax danaha laga lahayn.
Maya, kuwaas dan lagama lo, daanyeero le waade kastas le lagu rabaa bis. Laba shay ka nadiifa loo sheegaa, soo dir baby Allah.
Marka in ninka ragga ah uu naag lacag siiyo.
Nimanka laakiin hadda way aqliyeysteen mugta, isi aa ku siiya taagan yihiin badankood, aqliga yeesheen.
Marka lacag la weydiiyo waxay leeyihiin adiga.
Haa, gacmiis dhaafe aa gacal ku jiraa, saasay taagan yihiin ka sheekeeda.
Marka ayagana dumarka ma caqliyeysteen waaye?
Yah.
Dumarka iyagana ma caqliyeysteen, ma bedelan qidadii hore oo lacagta lagu qaadi jiray?
Haa, waa la bedelay, waa kaas.
Marka hadda in qof dumar ah nin intuu wacdo oo lacag iisoo tuur dhahdo, ma waxaad leedahay wax jecela uma qabto haddiiba gabar ee lacag nin weydiiso?
Ahaa.
Sabab?
Yah, naagta wayba ninkay jecesha wayba ka xishoonaysaa, wax ma weydii karto inay asi wax siisa maana, qadkay ku shubanay maantana asay kula hadlay, way ka xishoonay, awoodi wax ku weydiisa ma lahan.
Ilan jacaylkaa ka tambadiyey.
Haa, baby love aaba labo, baby cash waaba la kala saaraba.
Baby cash iyo baby love.
Haa.
Marka adi hadda Khadiijo, gabar dhalinyaraa tahay oo aad u qurux badan. Intaa joogtay imse daanyeeraa abuurtay?
Ana waa igu kekeentay. Sidaa yar aniga waxaa leeyahay ilaa iyo lix toddobo daanyeer.
Oo daanyeer Toddoba daanyeer iska leh.
Haa. Haa.
Okay, daanyeeradaas marka sida hadda sheekooyinka waalifeysa waalifee.
Daanyeerada dee waxa waaye waa kuwa dhan oo biilo Xamar aa ku joogo, aa ku socdo, lacagtooda aa ku noolahay, aa ku socdo, aa ku baashaalo, shopping ku samaysto, everything wax walba u baahana ku samaystaa markaas.
Marka hadda adiga haddii lagu yidhaahdo Khadiijo, waxaase adduunka ugu jeceshaha, maxaa ugu jeceshaha marka?
Adduunka waxaasaa ugu jeclahay, macnaha family waxaasaa sheegaya ama?
Maya, waxa ugu jeceshahay.
Wax iska caadi ah. Adduunka ani lacag ugu jeclahay, lacagaa ilaafi ku ah.
Lacagaa jeceshahay?
Haa.
Lacagta ma waxaa jeceshahay lacagta adiga shaqaysatid oo dhib u martid mise tan ninka aa ka qaadid?
Mayta anin dhibka u maro xataa wax yaris maka taabanayo, meelaa dhigaa. Tan aan nimanka ka qaado moo macaan ay ii tahay taas.
Saa ugu raaxaysanaa waa yaabe.
Lacagtaasaa ugu jeceshaa?
Lacagta saa ugu jeclahay.
Lacagta ugu badan aa qaada marka waa imisa? Oo baby kaama maarmo, la-aantaa ma noolaan karaa ku qaatay?
Hal nin ka qaadaa ama ayaga dhan?
Ha, hal nin, ninka ugu badnaa.
Ninkii ugu badnaa aa ka qaaday waxay ahayd 900.
900 oo dollar, 9 milyan?
Haa. Haa. May, 900.
900 oo dollar.
Haa.
Marka sidee ugu qaaday?
Walaalkii aroosaya. Kabacdina waxaa ku dhahay walaalkii aroosaya, alaab iyo waxaasaa laga rabaa, lacag u baahnay. Marna wuxuu siiyey 500, marna 400 uu siiyey. Sagaalka boqol saas hal isbuuc gudaheeda uu wada siiyey.
Sidaasaa ku qaadatay.
Haa.
Marka inta badan hadda markii oo waagi hore markii shukaansiga jiri jiray, waxaa la tegi jiray guryihii aa lagu sheekeysan jiray ama gabadhaa loo tegi jiray ama sidaasaa dhici jirtay.
Sax. Sax.
Hadda waxaa imaatay in dumarkii ay dalbadaan meelaha beeraha iyo gaardinada lagu sheekeysto kaleeto iyo markii meelahaas camal la tago, wax dalba haddii lagu yiro, maxaa dalban lahayd?
Sax. Maxaan dalba lahaa? Waa la yaqaanaa biise.
Bizo.
Haa, caanaa ku ahaba.
Khadiija, pizza lagu dhaamiyaa? Meeqa pizza soo cuntay waaye?
Wallaahi wax badan. Kaarmel maraa waxaa ka ahaa buugaa liiga furo wadaayara iska hayste. Iska aadi jira bil dhan. Fahante biise waxaan leen habeenkii ka soo cuni jira.
Oo biisay jirtay.
Haa.
Marka chickenkan jibsigan ka waran?
Waxaan jeclahay doorada.
Doorada.
Haa.
Khadiijoy, haddii lagu yiraahdo nin dooq yeelo, dooqaaga waa nin noocaa?
Waxaa nin dheer oo madow oo anaa cadleen oo timo jilicsan leh bes intaas intuu yahay. Waa inuu ninkani ka 30 jir meelahaas yahay, 30 wax ka yar maba rabo, dhoocil waaya taaganay.
Doocil waa.
Haa.
Waa nin dheer oo cad, nin dheer oo madooban, timo jilacsan oo 30 jir ah.
Haa.
Inuu waa dooqaagii.
Dooqeyga.
Plan B maxaa ku ah marka? Kaas waa qorshahaagii koowaad, kan labaadna?
Kan labaad adii 36, 37 meelahaas inuu jiro.
Oo laakiin isla sifadii leh.
Haa.
Isla sifadii waa inuu lahaadaa.
Waa inuu madoobaadaa.
Waa inuu madoobaadaa.
Haa, nin cad ma rabi, waa necba nimanka cad, way jilicsan yihiin ayaga dhan.
Maxaa dhacay marka?
Hore waxaa loogu yiri ma taqaannaa, nin madow naftaada uga baqa, nin cadna naagtaada kaga cabso.
Maxaa marka maamahadaas maxay ka tarjumaysaa?
Adaa ku weydiiyey, maxay adba isfahansii, adaa kuu sheegay.
Ma adigana fahamtay?
Ma waxaa lagu dhahay nin cad xaaskaaga uga cabso, nin madowne naftaada uga baq. Haye.
Ka ninka madow waa dilaas miya?
Haa, ninka madow waxa waaye waa isku aamini kartaa, xatee markaa la joogto waxaa isdareemaya inaa nin ragaa la joogto.
Haddii hadda ninkaas adiga sifada badanaa ku sheegatay inuu kula guursado, ma jeclaa lahayd marka? Oo kugu labeeyo oo kula saddexaysto, kula afareeyo.
Haa, laakiin waxaa ka horeyso inaa ani xoogaa asaga aan waqti wada qaadano, waqti inuu isiiyo.
Ilaa intaa ka dhargeysa oo waqti badan wada qaadataan oo xiisihiisa ka go'aysid.
Haa. Haa, waqti. Haa, kadib xataa anaa diyaar waay, anaa ku daraayo asaga. Hadduu ii keensado anaa ku daraayo, arooskiisa anaa qaban qaabinayo, laakiin waa inuu waqti isiiyo asiga marka ugu horeyso.